Waxaan ku soo dhoweynay gacmo furan iyo kalsooni baan ku soo dhoweynay. Culayskii 14 sannadood nahayna, culayskii 14 sano nahayna naga qaaday. Ma hadda Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa wax awoodi kara. Waxa wax awoodi karaa waa Ilaahay. Ilaahay baase aase ku soo hanuunshe iyagana in culayskaas ay qaadaan. Rabbiyaa ku soo hanuunshe. Haddaan Rabbi ku soo hanuunin wax ma ogaanin. Ma hadda taasa Ilaahay baan aanu celaynaa iyo madaxda sharafta leh culayska naga qaatay. Haddaase intii laga codsanayo soo dhowayntana oo soo dhowaynta laga rabo afartii babaajiyaheedna waa joogtaa. Annagu intaas aan ka gaaraynaa, warka badi mayno. Culayskina Ilaahay baa naga reebay. Madaxdana sidaas baan ugu mahad celinaynaa, mid uunay tahaba sidaas baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay baana culayskii naga qaaday. Sidaas baan ku hadalka soo gabagabeeya aniga.
Soo dhoweyn wacanoo wanaagsan, walaalahanyow, dowladdaanyey, waxaan idinku soo dhoweynaynaa 114-ka culaabtii ayaanaha haysay oo dadka laysay oo deeqda laysay oo laga imaa waaye oon aniga laftayda muhuga haajiray intii naga qaada waa u mahad celaynaa. Mahad dibadeer mahado idinka gaarto. 110-ka idinku soo dhoweyhaynaa, waana ku mahadsantihiin culaabtaad naga qaadeen. Aad o aad aad ugu mahadsantihiin, jasaakallah.